Xasadkaas haddaynu kelmad ka nidhaahno, xasadku horta waa qofku inuu tamaniyo oo jeclaysto nimco Ilaahay cid kale siiyey in Ilaahay nicmadaa ciddaa ka qaado, inuu ka xumaado oo ka murugoodo oo ka cadhoodo nicmo uu qof kale haysto oo u jeclaysto oo tamaniyo, Alla yaa dhaafiya, Alla nicmada ayaa weysiiya. Marka waa cudur xun oo dilaa ah oo khatar badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Wuxuu nebigu yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. War waxaa idinku soo gurguurtay oo idinsoo galay cudurkii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay, albaqdaa'u walxasad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu wuxuu caddeeyey: laa yajtamicu fii Cabdi mu'minin aliimaanu walxasad, fi cabdin, fi jawfi cabdin, laa yajtamicu fi jawfi cabdin aliimaan walxasad. Qof laabtii, addoon qalbigii, iimaan iyo xasad kuma kulmaan. Mu'min baanahay, xaasidna waanahay, suuragal maaha. Labada miduun baa tahay. Khatartaas nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku ka zuuli maayaan inay khayr ku sugan yihiin intaanay isxastin. Marka xasadku waa cudur aad iyo aad u khatar badan. Waxaa la yidhaahdaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay laga galo xagga samada, waxaa sababtuu dembigaasi ku dhacay wuxuu ahaa xaasidnimo. Oo dembigaasi muxuu ahaa? Dee Ibliis markuu diiday inuu Nebiyulaahi Aadam u sujuudo ee amarkii Ilaahay qaadan waayey, muxuu ku cileeyey? Ana khayru minhu buu yidhi, khalaqtanii lain qaala hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Muxuu ka xun yahay? Karamta calaya, waad iga fiicnay, waad iga fadishay, ka aad iga fadishay weligay u sujuudin, weligayna cadow baan u ahaanaya, waa dhaaranaya. Marka maxaa ku kalifay inuu Ilaahay amarkiisii diido? Xaasidnimo. Aadam buu xastayey oo nicmadaa Ilaahay siiyey, fadilidaa la fadilay ayuu Aadan uga xun yahay. Dembigii sidaasoo kale ugu horreeyey dhulka ka dhacaana xaasidnimaa ka dambaysay. Oo labadii wiile ilmo Aadam markay qurbaanka sameeyeen ee midkood qurbaanka laga aqbalay, kii kalena laga aqbali waaye, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, muxuu kii laga aqbali waaye yidhi? Qaala la aqtulannaka, ayuu isla soo taagay. Hor maxaad igu maagaysaa? In laga aqbalay baan ka xumahay, anna laga aqbali waaye. Nicmada Ilaahay ku siiyey anna aanu isiinin baan ka xumahay. Dembigaasina xasad baa ka dambeeyey, kaa horena xasad baa ka dambeeyey. Marka xasadka maxaa la iskaga daweeyaa? Dhowr qodob baynu sheegaynaa. Kow, waxyaabaha la rabo xasadka inaad iskaga daweyso, iskaga ilaaliso, waxaa ka mid ah inaad ogaato oo aad iska dhaadhiciso waxaanaad ka hor imanayso ama aad ka xun tahay ama aad ka cadhaysan tahay inuu yahay qadaa'ullaahi wa qadarihi. Ilaahay qorshihiisii iyo qadarkiisii iyo qadihiisii baad diidan tahay oo ka xun tahay. Marka khatar ba wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo inaad iskaga daweyso inaad isdareensiiso cidda ugu horraysa ee xasadkaaga, xaasidnimadaasi ay dhibaysaa inay adiga tahay. Walaa yaxiqu lmakru sayu ila biahli. Almutadarir alwal bilxasad anta. Qisay wariyaan, nin baa jiray miskiin ahoo khaadim oo nin boqor u shaqayn jiray. Ninkaa boqorka ayuu khaadim u ahaa oo mushahar siin jiray oo u khidmayn jiray. Kadibna mid kale ayaa ku xasday shaqadaa uu haysto. Dabeedna wuxuu iska jeclaystay ninkaa in shaqada laga xaydhiyo, xaasidnimo, oo isaga la siiyo ama ilaa aakhirihi. Kadibna boqorkiibuu u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ninkan khaadimka kuwa ahee kuu shaqeeya wuxuu kaa sheegay ma og tahay, dadka u sheegay? Markaasuu yidhi: muxuu iga sheegay? Markaasuu yidhi: wuxuu kaa sheegay in afkaagu uro, inaan laguba soo dhowaan karayno, afkaagu soo uro ayuu dadka u sheegay. Marka waxaasuu kaa fidiya, kaa sheegsheega. Aad buu cadhooday. Markaasuu yidhi: sidee baan arrintaa ku xaqiijisanaya? Markaasuu yidhi: berrita markuu kuu yimaado bal eeg, isagoo sanka haysta ayuu kuu soo gelayaa. Mar hadduu sanka isagoo san haysta kuu soo galo, macnaheedu waxa weeye afkaaga uraya ayuu kuu qarinaya. Saasuu boqorkii arrintaas ku qafilay. Aroortiibuu ninkii waa ku casuumaya u yeedhay ninkii miskiinka ahaa. Meel buu geeyo, raashin basalle buu ka dhargiyey iyo toon.
Raashin basal iyo toonle buu ka dhargiyey. Markaasuu yidhi, war boqorka hadda markaad u tagto, boqorku toonta uu necab yahay iyo basashee, afka gacanta saar, yaani toontaas iyo basashaas u soo urine, afka gacanta saar markaad u tagto. Ninkii wuu soo noqday, boqorkii buu yimi isagoo af gacanta ku haya ayuu u soo galay. Dabeetana boqorkiina maxaa ku qafilaa ninkan markuu soo galo asaga ku gacanta saaraya, macnaheedu waxa weeye afkaaga uraya. Kadibna boqorkii warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray, nin buu u diray shaqaalihiisa ka mid, wuxuu warqadda qaado, hebel u gee. Warqaddaa qorana caadadu waxay ahayd marka warqad qof loo qoro ee hebel u tag la yidhaahdo, waxbaa loogu qoraa, lacag sii baa loogu qoraa. Warqaddii buu la ordayoo warqadda waxaa ku qoran, ninkaasi markuu kuu yimaado madaxa ka goo, dil. Warqaddii iridda markuu kala baxay oo la sii ordayo ayaa kii la kulmay, kii oo meeshan geedka fooda ku hayay oo isla kii ninkii madaxiisa bannaanka lagu soo tuuraya ayaa la kulmay. War boqorkii ka warran, warqaddani maxay ahayd? Dee boqorkii warqaddan uu soo siiyey oo lacag buu igu soo qoray, hebel buu yidhi ula tago lacagta ka qaado, lacag baa igu qoran. Arniyow aniga xoogaa yara xaaladaysane isii buu yidhi warqadda. Dabeedna hoob buu yidhi, ninkii iska miskiina oo daacada buu ahaa. Warqaddii buu u dhiibay, kii warqaddii buu isla sii daayey, ninkii buu ula tegey. Ilaa warqaddan waxaa ku qoran ninka warqaddaasi ti ee kuu yimaada dil. Warqaddii buu eegay, warqadda saasaa kugu qoran. War aniga ma aha, warqadda nin kalea la siiyey oo ma waxaasa wax taraya, madaxa laga jaray. Weliba waxaa ku qorayd warqadda madaxiisa intaad madaxa ka jarto madaxiisa iisoo dhiib. Madaxiisa baa kish lagu soo riday, boqorkii loo keenay. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayu illaa biahli. Xaasidnimadu markaa saaxiibkeed bay qofkeeda ka bilowdaa. Qiso kale wariyaanoo ninbaa sidaasoo kale ninbay deris ahaayeenoo dabeetana ninkii bay isku yara dhaceen. Ninkii buu xasday markaa, nicmadu haysta iyo xoolu haysta iyo waxaas ayuu xasday. Wuxuu raadsaday markaa nin dadka cawriya ayuu raadsaday. Ninkii buu u yeedhay, markaasuu yidhi, niyahow lacag baan ku siinayaa, waxaan rabaa ninkaa hebela inaad cawrido oo waxa uu haystaba aad maaragtay ka baabi'iso, cawri kaga baabi'iso ayaan doonaya. Haye waaya, lacag buu sheegay, waa la soo raacay. Balli tus buu yidhi ninkan meeshuu degan yahay. Suu u soo waday buu meel inta soo istaajiyey ayuu halkaa damca inuu ka tuso ninka gurigiisii iyo xoolihiisii iyo wakaas. Oo ninkii waa ka halkaa degan, gurigaasuu leeyahay, xoolahaasuu haystaa, waxaa isagaa leh, waxaa isagaa leh. Kii wax cawreeyey waa oday aan indhaha wax badan ka arkaynin, kadibna waxba waxa loo tilmaamayo arki waaye. Markuu cabaar faraha fiiqfiiqu tiltilmaamay ayuunbuu isagii kusoo jeeday, oo ma halkaasaad adigu ka aragtaa buu yidhi. Waxba arkin maar, ma halkaasaad ka aragtaa? Alla indhahaagu fiicana. Kii unbuuba dam indhihii yidhaahdeen. Dee isaga inuu reerka ninkaa islaameed inuu cawriyo ayuu u soo kaxaystay, isagii buu kaga soo qaaday dam kawdhe. Markaa walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Waxaa ka mid a oo aan rabaa qofku inuu ogaado, xasadku waa dhaqan yahuudeed, sida halkan badda aayadda baynu ka fahmayno. Marka yahuudiyaad noqon, xaasidnimada iska ilaali. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo inaad iskaga ilaaliso inaad fahamto xaqaarat dunya, adduunyadan iyo liidashadeeda iyo ilaahay agtiisa inaysan adduunyadu qiimo ka lahayn, oo Ilaahay adduunyada qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclayn ba Ilaahay adduunka waa siiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa badbaadinaya inaad had iyo goor akhrido Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xasadka ka digaysa. Marka waa cudur aad u halis badan, Allah inaga badbaadiyo.